Waxaan arkaynaa cimilada oo degan, cirkana ay daruuro wada qariyeen. Qasriga Crawford, Bianca oo niyad iska leh, waxaa laga yaabaa inay dhawaan duufaan soo socoto. Kadib iridda ayaa lagu soo gargaraacayaa. Waxay leedahay soo gal. Waxa uu imaanayo shaqaalaha, kadibna waa uu hor istaagayaa. Waxay leedahay maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay marwadeyda, waxaa jira arrin degdeg ah oo ay tahay dhab ahaantii. Kadib waa uu yara aamusayaa. Waxay leedahay sii wad. Wuxuu leeyahay hagaag, arrintu waxay tahay. Kadib wuxuu dhiibayaa warqad, waa ay ka qaadaysaa. Markay warqadda furto, naxdin darteeda indhaha ayay taagaysaa. Kadib waxay leedahay gaari fardoodka ii diyaari guriga Wanisbury, gaar ahaan isbitaalka Lomisi. Wuxuu leeyahay ninka, haye marwadeyda. Kadib indhaha ayay isku qabanaysaa. Waxay leedahay cod murugo ku jiro, qofkaad igu amartay inaan ilaaliyo wuu geeriyooday. Weligay uma malaynaynin in xaaladdu sida saas oo kale si kadis ah isu bedeli doonto. Run ahaantii Magia way ay dhimatay. Wax kasta hal habeen bay isbedeleen. Waxay u dhowdahay inay qadarta rabtay inay burburiso rajadeeda ugu dambeysay ee ahayd inaan sheekadan bedelo. Waxaan arkaynaa roob saaid ah inuu imaaday. Maria oo naxsan oo saaran carabiyadda. Markii kadib ay imaadeen meesha dhakhtarka, waxay leedahay Maria, kaasi waa gaari fardoodka qoyska Wanisbury marwadeyda. Waxay u muuqataa inay Maria naga hor imaaday. Waxay leedahay Bianca, Banya, xafiiska maareeyaha aad booskayga. Waxay leedahay ma aniga, laakiin jidkan oo dhan baad soo martay, miyaynan ahayn inaad la kulanto Marwo Maria? Waxay leedahay waa caadi. Waxay niyadda iska leedahay waxyaabaha buugga ku qoran ayaa keentay inaan sidaan fudud ku quursado. Maria haddii aan hadda la kulmo waxay keeni kartaa khatar. Waxaa fiican in laga fogaado isfaham darro aan faa'iido lahayn. Waxay arkaysaa kursigii ay maalintii ku wada fadhiyeen. Kadib waxay soo xasuusanaysaa Magia dhammaan xasuusaheeda. Kadibna waxay jabsanaysaaba oohin. Runtii Magia dhimashadeeda waa wax laga murugoodo wayba tahayba. Waxay Bianca niyadda iska sii leedahay, waxaan u rajeynayaa inay nabad ay ku gaarto meel kasta oo ay aaday. Waxaan u rajeynayaa inay dhib dambe aysan arkin. Maalmo kadib waxaan arkaynaa aaskii Magia oo dhacaya. Waxaan arkaynaa Bianca iyo Banya. Kadib Bianca oo murugsan waxay niyadda iska leedahay dad badan ma joogaan meeshan. Dadka badankoodii waa shaqaalayaasha guriga ee la yimid Maria. Waan hubaa Maria hubaal way ooynaysaa. Waxaa isweydiinayaa wax maskaxdeeda ka dhex guuxayo markii ay soo diraysay warqadda geerida. Waxaa hubaal ah inay hayso waxyaabo badan oo ay rabto inay ii sheegto. Bir camal ii dulqaato, sidaan baan idinkugu wadi doonaa haddii sidan caadi noqoto. Marka muuqaalka like saara. Gabadha sharta ee ugu caansan boqortooyada, Bianca Crawford, dabeecadeeda xanaaqa badan iyo dhibaatada badan waxay si xun u muujinaysaa isla weynaanteeda iyo ismuujinta dadka nubalaha dhexdooda, iyadoo u waalatay maseer dartiisa. Maadaama ay Maria ku guuleysatay jacaylka Ricardo, waxay bilowday inay qorsheyso aargudasho. Bianca oo mar walba dhex geli jirtay jacaylka Ricardo iyo Maria, ugu dambeyn waxay ku guuleysatay inay disho Magia oo ahayd Maria hooyadeeda. Waxaan arkaynaa xalfad taas oo buuq badan ka dhacayo iyo dadka oo sheekooyin isdhaafsanayo. Biancana ay dhex socoto. Qof ayaa wuxuu ku dhahayaa Marwo Bianca. Kadib way u yara jeedsanaysaa. Qofku wuxuu leeyahay Allah Marwo Bianca, waxaad u muuqataa mid qurux badan. Weliba waxaa zaid ugu qurux badan tahay dharkan aa hadda wadato. Dharka kaliya ma aha, mar walbo iyo dhar walbo aa xiratid iyo meel walbo aa joogtid baad ku qurux badan tahay. Alla Marwo Bianca. Kadib waa ay kasii jeedsanaysaa. Wax yar way yar istaagaysaa. Waxay maqlaysaa dadka xantoodii. Qof leh waxaan maqlay inay siisay keeg yar oo sun leh. Mid kaleeto ayaa wuxuu leeyahay isagoo hadal hoose ku hadlayo, sida muuqata naxariista ay muujinaysay oo dhan waxay ahayd kaliya si ay ugu qasabto inay cunto sunta. Laakiin maxay u samaysay? Wax walba oo ay nolosha ka rabto waa ay haysataa, soo ma aha? Waxaa la leeyahay maseer iyo naxariis darro baa ku riixday arrintan. Wejigaas naxariista badan ee ay dhawaanahan muujinaysay ma wuxuu ahaa kaliya maaskar?
Waxay ahayd inay si asluub leh u dhaqanto si ay u ixtiraamto sharafta qoyskeeda. Sidee bay u samayn kartaa wax sidaas dhan u fool xun? Mid kaleeta ayaa wuxuu leeyahay xanuunka iyo ciqaabta Eebe ayaa korkeeda ku sugnaatay. Waxaan arkaynaa Bianca oo iska dhex socoto, dadka hadalkoodina si fiican dhageed ugu soo dhadhacayaan, iyadoo murugo saa'id ka muuqato. Waxaan arkaynaa markii habeenkii la gaaray kadib ay xalfadda soo dhammaatay, iyadoo buug akhrinaysa, buuggan dhinacba dhinac u gedinaysa. Hadal hoose ayaa waxay ku leedahay xanta iyo hadallada dadku waa wax ku meel gaar ah uun, arrimuhu waa ay soo fiicnaan doonaan dhowaan. Kadib waxay sii gedinaysaa buugga, waxay leedahay laakiin maxay u dhacday, maxay sheekadu isu bedeli weyday? Kadib gacanteeda ayay buugga ku kor siibinaysaa, waxay leedahay intee in la eg baa liiga baahan yahay inaan bixiyo dadaal dheeri ah, mise wax dhib ah ama faa'iido ah ma yeelanayso haddii aan dadaal bixiyo ama aan isku dayo. Waxaan u dagaalami karaa si kasta oo aan rabo, laakiin qadartu waxay ku taagan tahay wixii ay qortay. Kadib iridda ayaa lagu soo garaacayaa, waxaa soo galaysa Banya, waxay leedahay marwadeyda, cimiladu aad iyo aad bay u qurux badan tahay maanta. Kadib waxay niyadda iska leedahay kaliya 3 warqadood oo martigelin ah bay wadaa. Waxay ahaan jirtay kuwo maalin walba keena daraasiin warqado ah oo casuumaad ah. Kadib gabadhu way hadlaysaa, waxay leedahay ubaxyadii beerta si qurux badan bay u baxeen, ka waran haddii aan soo yar lugayno, mise waxaan booqan karnaa Lala. Lala oo leh boqorad ayay usoo sawiraysaa. Waxay leedahay waxaan si buuxda u hubaa intaasi ay kor u qaadi doonto niyadaada. Kadib markay aragtay Bianca oo ka aamusan, si xishood iyo cabsi yar ku jirto bay hoos u eegaysaa. Biancana way sii aamusaysaa, meeshayna ku dhammaanaysaa qaybteena. Ta kale wax baan rabay inaan iin sheego. Hadeerta soo fiidiyoyaal nima soo dhigahay 500 marka aa gaaro challenge baa gali doonaa. Challengegaas markaas baan iin sheegi doonaa. Ugu horreyn 500 waa inay gaarsiisaa marka.